Dhowaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shir jaraa'id uu Muqdisho ku qabtay wuxuu ku sheegay in la musuqmaasuqay gargaar caafimaad oo ay dowlado shisheeye iyo deeqbixiyaal ugu talagaleen dowladda federaalka Soomaaliya inay wax uga qabato dhibaatada laga dhaxlay cudurka COVID-19 oo dad badan oo Soomaaliyeed ay u dhinteen, kuwa kalena la ildaran yihiin. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa caawa ka jawaabtay eedeyntaas. Waxay sheegtay in madaxweyne Sheekh Shariif uu siyaasadeynayo gargaarka caafimaad ee COVID-19. Sidoo kale waxay wasaaraddu sheegtay in xafiiska Muqdisho ee wasaaradda caafimaadka iyo xafiisyada kaleba ee wasaaraddu leedahay aysan jirin wax si qaldan ama musuqmaasuq ah uga baxay, laakiin aysan ka warqabin xafiisyada kale ee wasaaradaha dowlad goboleedyada oo ay gargaarkan gaarsiiyeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Maxamed Siciid Cabdulaahi oo KN u warramay ayaa ka sheekeynaya marka ugu horreysa xaaladda COVID-19 magaalada Cadaado dhibaato laga soo warinayo iyo eedeyntii madaxweyne Sheekh Shariif.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sidaa la socotaan, maalmihii dambe tirooyinka iyo nambarada ilaa iyo waxay marayeen 1600 hadda ku dhowaad iyo kor bay usii dhaafayaan hadda haddii tii maantana lagu daro. Marka dadaalo badan ayaa socda oo aan rabno run ahaantii in baaritaanka aan inta qalabe hadda aan wax ku baarno qalab kale aan kusoo darno mar dhow, Ilaah haduu yiraahdo, oo na siin kara masawir guud oo dalka oo dhan ah, Ilaahay haduu yiraahdo, una aanan ka bilaabi doono magaalada Muqdisho, Ilahay haduu yiraahdo. Waxa weeyaan maalmaha lasoo dhaafayna sidaad aragtaan waxaa kaloo soo zaa'idaya in gobolada oo dhan uu ku fidaayo cudurkan. Marka waxaan rajeynaynaa, Ilahay haduu yiraahdo, in ummaddu ay aada u foojignaato, insha Allah.
Marka wasiir, ma jirtaa meelo uu ku yaraaday oo markii hore saa'id ama uu ku badnaa oo aad isbeddel ka dareemaysaan, mise weli waa halkeedii xaaladda?
Haddaa eegtid nambarada maalmahani ay report gareynayeen laabka shaybaarka iraahda ee Muqdisho, waxay arkayaan in xoogaha yar nambaradii ay sidii hore ayan ahayn, laakiin taa micnaheedu ma ahan in, maxaan idhaahdaa, uu yaraaday cudurka. Waa sidaan sii sheegaynay, marar badanna aan sheegnay, wuu sii fidayaa, wadanka meelo badan buu gaarayaa. Qof walboo muwaadin ahna taxadir zaa'id ah inuu muujiyo ayaa looga baahan yahay. Waxaan dareemaynaa ma tirooyinkii shalaytana soo gaaray oo kale in Somaliland oo kale ay cadadka uu aada u badnaa. Marka waan dareemaynaa in meel waliba oo deegaanka Soomaaliya oo dhan uu cudurkani gaaray. Waxaa keliyaon u baahannahay waxay tahay inta awoodayada ah inaan la tacaalno dadka dhibaatooyinka amise cudurkani soo rita. Dadaaladuna way socdaan, isbitaalada awoodahooda inaan badino ayaan dadaalaynaa, Ilahay hadduu yidhaahdo.
Marka aad dhahdo waddanka oo dhan wuu gaaray, waxaa waddanka qayb ka ah meelo aanay dowladdu tegi karin oo Al-Shabaab ay maamulaan, Soomaali badana ku nool meesha, gargaarkeedana aad buu u hooseeyaa oo xaaladda cudurkan ku saabsan ah. Weli ma jirtaa wax dad oo halkaa idinkaga yimid ama la keenay oo aad diiwaan geliseen oo aad leedihiin dhulkaas oo aan gacanta dowladda ku jirin cudurka waa laga helay?
Walaal, sidaa la socotid horta deegaanadoo dhan ee Soomaaliya hadda maalmihii dambe sidaad la socotid ragga aad magacooda carabaabtay meelo yar unbay kaga jiraan. Saasay tahayna qofka xanuunsan mar waliba jid wuxuu u helayaa siduu kusoo raadsado adeega caafimaad. Marka annaga meel walba oo aan kusoo dhaweyn karno qof walba oo Soomaali, muwaadin Soomaali ah, waanu soo dhaweyneynaa oo adeegyadana intaan gaarsiin karnana waan gaarsiinaynaa. Dadkuna dee ayaga ayay u taallaa, dadka aad sheegtay ku hoos nool ayagana de inay, maxaa irahdaa, feejignaantooda ay qabaan kama duwana meelaha kale ee wadanka cudurka ka jira. Cudurkani xuduud ma yaqaan, cudurkani ma yaqaano, Soomaalina ma kala saar saarayo, qof walbuu ku dhacayaa, magarata.
Waa run wasiir, dadku waa Soomaali, idinkay mas'uuliyadda ka saaran tahay, way idiin imaanayaan, waa daweynaysaan, laakiin waxaan ula jeedaa ma gaara dhulkaas oo weli dad ka yimid oo cudurka qaba ma aragteen?
Walaal, ma garan karo meelaha adiga aad ayaga dadkani aad ku og tahay. Anigu meel gaaro hadda aan ku ogahay ma jiraan, laakiin Soomaaliya oo dhan xuduudaheeda, dowlad goboleedyada oo dhan meelo badan ayaa laga soo sheegayaa. Annaguna wixii awoodayada oo baaritaan ahna waan samaynaynaa. Kolley dowlad goboleedyada maalin waliba report baanu ka helnaa, meel walbana waana loogu soo sheegay ilaa iyo hadda. Waxa aan ku dadaalayna waxay tahay keliya sidaan adeeg caafimaadka aan u gaarsiin lahayn xuduudka Soomaaliya oo dhan meel walba.
Al-Shabaab waddanka way joogaan, wasiir, meelo badan ay haystaan, taa qarsoodi ma. Gobolka Jubbada Dhexe oo dhan ayagaa jooga, dad badan oo Soomaaliyeed oo gargaar dowladda uga baahan baa ku nool. Way soo bixi karaan, qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay soo bixi karin. Meelo kaloo degmooyin oo Al-Shabaab ay joogaanna way jirtaa. Ma waxaad leedahay weli dadkaas namay soo gaarin oo ma aanan arkin, mise waxaad leedahay?
Walaal, Soomaaliya Shabaab ha joogo mise sidaan mise dad kale ha joogaan, waxa keliya oo aan sheegayno waxay tahay in xanuunkani uusan xuduud aqoonin. Meesha Shabaab jooga iyo meesha Shabaab uusan jooginba ay joogaan, cudurkan uu tegayo. Marka dowladda Soomaaliyana mas-uuliyadda ka saaran way gudanaysaayoo waxa ugu weynan ku gudanayna waxay tahay qof walba oo soo raadsaday adeega caafimaad meesha ugu dhow ee ka heli karo. Haddii meelaha dadkaasi dhibaatada ku haya ayaan u awoodi karin inay u adeegaan, dowladda Soomaaliya u adeegaysa.
Waa mahadsanta aada.
Meesha ugu dhow ay ka soo gaaraan, insha Allah.
Waa warbixinadii ugu dambeeyey oo aan helnay waxay sheegayaan in dad badan ay u dhinteen cudurkan magaalada Cadaado, qaar kalena ay hadda la ildaran yihiin, duulimaadkii aanay jirin, oksijiin la'aan xoog leh meeshu ka jirto. Warbixinta ma haysaan Cadaado inay xaalad wajahayso?
Walaal, wadanka geesihiisoo dhan warbixin baan maalin walba ka helnaa. Meel annaga ay hadda lagaga daboolan tahay ma jiro. Dhibaatooyinka waa sidaan sheegnay, way faafayaan. Dadkuna inta badan annaga waxaan ogaanaa oo keliya markaan baaritaan ku samayno. Inta ka horeysa ma garan karno qofka cudurka u dhintay iyo qofka kale. Inta awoodeedu ay tahay oo baaritaanna waan qabanaynaa. Waxa weeyaan waana rajaynaynaa Ilaahay hadduu yidhaahdo maalmaha soo socda in awoodeedu gaarto, maxaan dhahdaa, deegaanada oo dhan, baaritaanna aan samayno, xaalad kasta aad siday u jirta aan u ogaano, insha Allah.
Wasiir, rajada deegaanado dhan waad guulaysan doontaan insha Allah, laakiin Cadaado shalay iyo maanta iyo saacadii lasoo dhaafay wax gargaara oo gaaray ma jirtaa? Diiwaanka ama dadka dhimanayo oo calaamadaha cudurkan u dhimanayo aaday u badan tahay.
Walaal, Galmudug ayay hoos tagtaa Cadaado sidaad la socotid. Annaguna waxa weeyaan wixii horey aan u gudbinayna waad la socotaan. Haddeerna wixii kale oo soo saa'idaa mar waliba dowladdu gacanteeday ka geysanaysaa, meel walbaanu gaarsiinaynaa wixii adeegoo loo baahan yahay oo karaankeena uu yahay, insha Allah. Wixii kaloo agab ahna kor iyo hoos way naga go-an tahay annaga ka dowladda federaalka Soomaaliya. Horeyna waan u qaybinay, haddeerna Ilahay hadduu yidhahdo baaj cusub oo maxaan dhahdaa mar dhow aan qaybin doonaa jiraaya oo Ilaahay hadduu yidhaahdo meelaha ay gaabiska mise ka jiro mise aan horey wax u gaarin sidaan u gaarsiin lahayn. Sidaa la socotid, maalmihii lasoo dhaafay, maxaan dhahdaa, gobolada Sool iyo Sanaag dowladdu waxay gaarsiisay, maxaan idhahdaa, agab oo aan horeyna aan, maxaan dhahdaa, goboladu meeluhu ay hoos tagaan aan ugu dirnay. Laakiin meelaha wax ka dhiman meel walbay noqoto, ha noqoto Baraawa, ha noqoto Markaas, ha noqoto mise meelo kale oo dhibaato saa'ida laga soo sheego, waxa weeyaan diyaar ayaan unahay inaan wixii qaybteeda noogu aadan aan samayno, Ilahay hadduu yidhaahdo.
Waa mahadsantahay, waa kuusoo gabagabeynaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maalmo ka hor hadlay waxa uu sheegay in qalab iyo agabyo kale oo cudurkan loogu talagalay oo ay Soomaaliya gargaar ahaan u heshay in suuqyadii lagu iibinayo, gacantii dowladda ka baxayo. Ma jirtaa wax aad ka warqabtiin oo magaaladii gudaheedii u baxsaday oo cudurkan loola tacaalayo gurmad ahaan u hesheen?
Walaal, sidaa la socotay, dowladda federaalka Soomaaliya mar alla markii arrintani COVID-19 uu kusoo saa'iday, waxa weeyaan agabyada iyo adeegyada, maxaan idhahdaa, si siman ayay dowlad goboleedyadoo dhan ay ku qaybisaa. Wixiina soo gaaray oo annaga gacantayada soo galayna dee waa la socda si transparency ku jirto oo aan idinkuna idinla socodsiino, dadka wararka tawiyana la socodsiino ayaaba indhahaad ku haysaan. Ma jiraan wax la yidhaahdo gaabis, waxaa jira laakiin tabaryari way jiri kartaa. Wixii tabaryaro noo geysa mooyaane meel walbana waan gaarsiinaynaa. Arrintanna annaga ka dowladda federaalka mowqif baaba noogu cad oo ah in cudurkan COVID-19 wax siyaasad, arrimihii qof siyaasad iyo arrimahaasi ku lugo leh annagu aanan, maxaan dhahdaa, il gaara aan ku fiirsanayna uusan jirin. Arrin la siyaasadayn karan ayaan ahayn oo cudur oo Ilaahay diisa adduunyadan oo dhan ay ku habsatay weeyaan.
Runtaa, wasiir. Wasiir.
Soomaalina dee uma gaar ahaan, hadda adduunka oo dhan buu cudurka ku dhacay, laakiin dadaalka iyaga waan wadaynaa inta tamarteedu ay tahay, waana la tacaalaynaa qof walba oo uu soo rito, insha Allah.
Wasiir, waa run waxaa sheegtay waxa dadku waxay u baahan yihiin musuqmaasuqa uu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma jira?
Oo qalabkii
Hadda ilaa iyo hadda wixiina soo gaaray waa wax aad iyo aad transparent u ah. Ilaa haddeerna waan ka shaqaynaynaa, maxaan dhahdaa, inaan meel walba gaarsiino. Marka ma garanayo waxa kale aa ka hadlaysid, ma fahmi karo, anugu ma sii dhexgeli karo arrimo siyaasadeed. Waxa aan kuu sheegi karo waxay tahay wasaaradda caafimaadka mandatekeedu inuu yahay inay adeeg caafimaad gaarsiiso wadanka oo dhan xuduudihiisa inta tabarteeda ay tahay. Wixii qalab iyo adeegya oo haddeer dibadaha noogu yimaadana sidaasoo kale si siman inaan la qaybsano dhammaan.
Micnaheedu waxaa weeye gacantiina waxba kama bixin, laakiin gobollada waad geyseen, deetana xaqiiqo ma haysaan inuu wixii la musuqmaasuqo suuqyada la geeyey iyo inaan la geynin.
Dabcan walaal, waxaan ku sheegi karaa waxaan ogahay, waxaanan ogeyn ma ku sheegi karo. Waxaan ogahay waxa weeyaan in dowlad goboleedyada oo dhan aanu gaarsiinay agabyadii iyo wixii maxaan radaa ku soo aaday, ilaa iyo maalin walbana aan dabagal ku samayno inta tabartayadu ay tahay, isla mar ahaantaana dhammaantoodna ay noo soo report gareeyaan wixii ay u baahan yihiin oo ka dhinaadana in aan dadaal walba u samaynayno sidaan u buuxin lahayn.
Wax aad bixiseen oo gargaar ahaa oo aad dib ugu aragteen suuqyada ma jirta?
Walaal, waxaasi ma jiri karaan. Anaga dhinaceenna ka wasaaradda caafimaadka ahaan ilaa iyo hadda arrin noocaas oo kale maynaan arkin. Wax kale dad kale arkayna dee anagu ma dhihi karno waa aragtay iyo ma arkin ma dhihi karno, laakiin dadaalka aan muujinayno waxay tahay in agabkaasi qofka muwaadinka ee uu u baahan yahay uu gaaro. Marka ma garan karo arrimahan kale aad ka hadlaysid meel ay ka socdaan.
Su-aasha ugu dambaysa, wasiir, dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin cudurkan tirada 1600 iyo wax ku dhadhow aad ku sheegaysaan dadka uu haleelay inuu ka badan yahay, oo Soomaalida inta ugu badan uu maray, Ilaahay uu u yasiray, dad badan ay ka kabsadeen oo hargab iyo calaamadihii waayadanba la hadal hayay uu cudurkaasi ahaa. 1600 aad meesha ku wadaan aanay ahayn tiro saxa oo dadka malaayiinba uu helay. Ma jirta aragtida oo ma qabtaa?
Dabcan cudurka wuu faafay, waaba anaaba kuu sheegayaba intaan cid kale aadan ka dhegaysanin, waddankoo dhan buubana jiraa. Taa micnaheedu waxay tahay xitaa haddii baaritaanka waxa aan u faa'iidinaynaba waa arrintaas.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Maxamed Saciid Cabdulaahi oo kaasi ahaa waxa uu faahfaahin ka bixinayay dhibaato laga soo warinaya magaalada Cadaado oo COVID-19 calaamado u eg dad badan ay u dhimanayaan, qaarkoodna ay oksijiin la-aan magaalada ugu dhiban yihiin. Sidoo kale wuxuu ka hadlayey xaaladda dadka ku nool deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan, maadaama ay wasaaraddu sheegtay in dalka oo dhan cudurkan uu gaaray. Eedeyntii madaxweyne Sheekh Shariif ee ahaa in qalab caafimaad iyo agabyo kale oo COVID-19 loogu talagala suuqyada Muqdisho lagu iibanayn uu ka jiro.